Bismillaahi raxmaani raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeegina saaka wuxuu ku saabsan yahay Habar Jecladii Qurulugud oo nabad diiday oo soo miidiyaha soo gashay. Waxaan halkan uga digayaa nimankaas Salomadow ee roobka u daayay ee ku kibraya raxmaddii Ilaahay. Waxaynu ognahay dagaalka markii hore meesha qaaday inay meeshii roobku ka da'ay ciidamo la yimaadeen ayaynu ogey, oo tignika iyo ay ciidan keeneen oo aanu uga dignay. Markii shiqaaqadu dhacdayna aanu Dhulbaante la hadalay oo Dhulbaante wakaas ka soo jawaabaan hore idinku sheegayay reer kasta aan loo taag helayn ee balaayadu wadata inay yihiin Habar Jeclo. Ilaa eega ummadda Islaamka ee deriskeedii aan ugu taag lahay waa taa. Waa yahay, mid baan idinka digayaa. Salomadawey, waxaa dhinacyada idinka xiga niman Hebel Cabdillaah ama Daahir iyo Axmed Badhaha. Wallaahi yo bilaahi yo tollay, haddaa qaxdaan inaanay foosto biyaa idin siinaynoo waa ogtihin, waana is ogtihiin. Run baan maanta idiin sheegaya. Nimankaa aa ku socotaana rajiintii 32-ka sannadood la dhisayey waa nimankii 24 saacadood kusoo gebagabeeyey. Ma waxaad doonaysaan ayaan darrada idinku dhacdaa hubkii laydinka furtay in laydinla dhaco? Ayaan darro ka xun wallaahi maanay jirin iyo bilaahi iyo tallah. Waxaan idin leeyahay niman waaweyn oo macooyaa oo nabad diidayaan arkaa. Nin nabad diidana waa la yaqaana halka ku dambeeyo, waa la yaqaana halka uu ku dambeeyo. Dhulbaanta wuu dardaarma. Midda kale aan idiin sheegaya, Dhulbaantaynu Dhulbahantii aynu naqaanay maaha, waa Dhulbahante caqliga shiilay oo soo jabay oo soo balanbalay oo wax kastaaba godka yihiin garanaya. Nimanaynu shax la ciyaari karno maaha. Waxaad Habar Jecloy duduucdaba oo ina Kaahin kuu fadhiisto meesha layaa isha Caynaba wakaa ku dafsiiye. Beel ahaanna waa lagu wadaa. Basanbuurro waxay ka hanjabaysaa Ceergaaba, waanu aragnaaye. Aniga waxba hayga siinina, waxba aniga hayga siinina. Ayaan darrada se iman doontaa kii laydinka qabsaday yaa laydinla dhacay. Wallahi ayaan ka xun inaan garanay. Waxaa laale wixii laydinka qabsaday Dhulbaantu gacanta ku jiraa. Suugagey, sikaawiyaaley, tarantasatayaaley, wixii oo dhan gacantay ku haysta beemey. Waxaan idin leeyahay, nabad nin diiday halku ku dambeeya waa la yaqaan. War ordoo naga baxa, war ordoo naga baxa. Ilaahay haddaa garanaysaan guryaha iyaga nooga taga. 8 bilood baa la garaacayo, ihmay odhan, subax bay ka tooseen. Markaasaa waxaa lasoo duubay gawaadhi wada is aan cidina wadin oo iskashay. Miyaad aragtay? Bale khiyaaligaynu ku sheekaynane. Hargeysa waxaasay masaariifsataa beenta. Miyaad aragtay? Xagga ciidamada qaranka xaggoodaa dabayl ka kacday. Wax allaale wax ka kacay ma jiree. Dhulbaante gaado waa looga hadhay. Horaan idinku sheegay, gaade waa looga hadhay. Habeen madow bay kusoo gurguurteen. Ama idinku iswanjala ama kala wanjala oo adeerow ninkii hogaaminayaba gacanta ku haya. Markaa idinkoo intaasoo nina laydinka dilay, intaasoo nina laydinka hayo oo janamadiinnii gacanta lagu hayo, soo maaha? Oo xaggana isha Caynaba laydiin fadhiyaa. Inkasta oo nimankii la odhan jiray reer Yonis iyo Cumar si wanaagsan xadhkaa u garaacayaan oo ina Kaahina Maxamed Suldaan Cabdilaahi odaygu xanuunsanayaa uu doonayo inuu reer Yonis ku jajabiyo aanu aragno. Ninkii ma jiro isha Caynaba fadhiya de, laakiinse uu mari kari laayahay. Waa kan Ceergaabo cararay ee Basanbuur juqajuqeeyey, waa kan Solomado u cararay. War wallaahi Solomado waftada Salbaangaalinaydaan geli karay. Isagii baa dhaybalo xidhanyay oo wallaahi idiinmana imanayo. Maalin biyo idiinma keenin, booyad biyaa. Roob baa Ilaahay idiin shubay, nabad baa laydinku baaqay, waa diideen. Aniga waxba hayga siinina, waxba aniga hayga siinina. Way sogne. Ama booshash beenbeen oo maran isku soo sawira ama nacnacleeye. Meeshani waa waddadii ha raqlaysa, waa garanaysaa, waana lays arkay horena waa loo wada dagaalamay, waad ogeydeen. Meeshaasi gege cidla ah bay ahayd, aan cidla tegi jirin.
Qabilaale lafihiinni ka baadha. Nimanka waa nimankii ordoo Qabilaale eega, ee Qabilaale ee Qurlug dhinaciisa lafihiinni ka eega. Nabadgelyada ha iskaga ciyaarina oo kibirkan iyo gaas iyo kabriidkan Hargeysa laga soo dhiibaya yaanu degaankiina baabiin. Habar Jeclo, anigu waan idiin sheegaya, gaas iyo kabriidkan Yuhuud iyo mujrim iyo Cali Mareexaan nimankaa Maxamed Abakor wadaan yaan Habar Jeclo idin baabiin. Cid kaloo wada anagu ma aragno. Waa nimankaa Maxamed Abakor baa balaaya wadataa, balaayo balaayaa wadata. Waa fidmo, waa fidmo loo soo diray ummadda soo reer waqooyigeesa. Habar Awal waa iska meesha iska joogtaa, iska guranaysaa oo dhulkay xaraashanaysaa. Wax dhibaataa oo ay wadaa wallaahi ma jirto. Balkan inasi aragee reer Hagarka ku abtirsanaya ee taagan ka waran ee carab kala, bal ka warrama ee fidmada u taagan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ogeydeen Faysal Cabdi Bootaan maalintuu Solomada ay ku siisay Burco hilibka, aan idhi wallaahi ama way dilayaan Dhulmaanta ama wallaahi way qabanayaan. Waa tii teed dhacday. Imikana ilaaga ina sii arag, ama way dilayaan ama way qabanayaan haddii fursan waayo. Iyo markaa iga qora, meel ku qorsa, meel ku xariiqta. Bishuna waa goorma? Waa Octoobar. Meel ku qorta. Haddii uu fadhiisan waayo markaa meel ku qorta, ama gacantay ku dhigayaan ama wuu xumbaynaya sidii tayr khasaara. Waayo nin fidmo gurigiisii ku wada ma raago. Meel ku xaquuqda hadhowna yaan la odhan layma sheegin iyo iigu soo celi. Markay dhacdo layma sheegin iyo iigu soo celi yaanan anigu ma garanayo. Waayo Dhulbahanta nabad buu ku dhawaaqay, wuxuu waryaadhahe beelaha nabad baan ugu dhawaaqay. Waaba la kibrayaaba, waaba la kibrayaa. Aan idiin geliya markaa nimankii nabadda ku dhawaaqay. Bal horta aan idiin geliya, ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, habaar baa nagu dhacaye noo soo duceeye ummadda islaamka ahe. Qof lagu jiro Ilaah baa og, qof lagu jiro Ilaah baa og, Ilaahay baa og. Qof lagu jiro, qof lagu jiro Ilaahay baa og, qof lagu jiro Ilaahay baa og. Noo soo duceeye wixii islaamow, wixii islaamow ee ashahatow, noo soo duceeye. Rogmad baanu ku dhownahay, rogmad hadda waa rogmad baanu ku dhownahay. Rogmad markaa sog waan bal waxaan idin tusayaa sida xaqiya baatilku ama dulmiga qofka wadaa aan Ilaahayna xitaa u qarinayn ee public ay u yihiin public. Meeday nabadii, meeday nabadii? Marka anigu waan yaabana. Solomadow balaayaa wadata, balaayo, balaayada idin wadataa idinma dhigto. Balaaya idin wadatee idinma dhigto, balaayada idin wadataa idinma dhigto. Waa nimankaasina hadhow nin waliba kii kuwaa gurmadka idinku yimi ama way dhiman ama way dhaawacmayo, waa laqaadiyo guryahoodiiba iska tegi. Adigu xaggaa qaban ilaa adaa dabka kudul yaalla, ada bilaabay oo afuufay oo huriye oo babiye, xaggaa tegi? Wallaahi baanu tallaabo durkayn Dhulbaanta baan kuuri, adna aadan tallaabo durkayn. Yaase dhimanaya? Waxay noogu kugu ayaan daran tahay kii adiga